Waxay u baahan tahay in laga saxo shalay hadalkaygii qodobkaas. Si guud baan waxaan u nidhi mashruuc Soomaaliyeed ma jirin. Waxaa ka fiican inaan isticmaalno ereyga ah mashruuc Soomaaliyeed oo pure oon cid kale faragelinaynin ma jirin inaan dhahno. Dadaal Soomaalida way bixiyeen. Carta marka lagu shirahayo cid kastaba ha ku dhex jirta, laakiin iyaguna dadaal bay bixinayeen. Dadka Soomaalidii barnaba mayna dadaal la'ayn. Marka Imbagaati lagu shirahayo dad Soomaaliyeed baa isu imaanayay. Marka waxaan rabaa inaan dhaho mashruuc badhaxla ma jirin, laakiin dadaal Soomaaliyeed mar walba waa jiray. Anigu waxa keliya aan ka rabay fariintaasi hal shay bay ahayd: nidaamkii waxbarashada Soomaalida shacabkani kuma boqolaal sano uu ku soo badbaadsaday inaan xoogeeyaan rabay oon dhaho nidaamkaasi inagoon dawla jirin oon cidna ina garab taagnayn oo bal dagaala iyo dibalaayla nagu fura wada qaxayna, haddana waan xafidanay diinteennii. Laakiin usluubkaan u idhi yaa waxaad moodaa inuu ahaa usluub laga fiican yahay oo ay dad badan ka faa'iidaysteen. Waana ka xumahay, waana ka cudur daaranaya runtii. Weliba waa maana kamilin halkii shay ee fariinta aan ka rabay way gaadhay. Tu kaloo muhiimaa jirta oo la socota hawshaas oo shalay rabay inaan sheego. Waa nidaamka xernimada. Islaamka iyo siyaasaddu cadow ma aha, laakiin kaniisadda iyo siyaasaddu cadow way isu yihiin. Mar kale aan ku celinayaa, haddii mashruuc Soomaali leedahay la helo sida kii SYL oo kale, haddii kii hadda maxaakimtii Soomaalida oo kale, haddii culimmadii markay Soomaaliya burburtay shibil ahaan dadka iyagu ugu istaagay, ilaan maanta Soomaaliya waxay ahayd inaan wasaaradda tacliimna la arkeen, iskuulla la arkeen, madarisana la arkeen. Meeshu waxay ahayd dagaal intay noqoto in lagu kala dhaqaaqo. Culimo aan cidna ku tiirsanayn Ilaahay ma ahaana baa istaagtay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan. Barnaamijkan kooban waxaa marti iigu ah iguna weheliya Ibraahim Maxamed Xuseen. Gudoomiye Ibraahim, maalmihii lasoo dhaafay barnaamij aanu baahinay oo uu guddoomiyuhu khudbad u jeedinayey ayaa waxaa ka soo noqday falcelin badan oo dadku siyaabo kala duwan ay u dhigeen. Guddoomiyaha oo mar labaad marti noo ah ayaanu waxaanu ka toyanaynaa bal inaanu barnaamijka falcelintiisii siduu u arko, falcelinta ku soo noqotay iyo su'aalaha la weydiiyey uu inala wadaago. Mudane guddoomiye, soo dhowow. Barnaamijkii aynu duubnay falcelin baa ka soo noqotay dhowr jiha, saddex jiha gaadhaysa mise afar baan idhaahdo. Sideed aragtaa barnaamijka iyo falcelintiis?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. Waxaa la yidhi haddii haddaad rabto, maxaa ahayd, walba ninkii afuufa buun walba ilaaq dalbay miyay ahayd af Soomaaliga ii gooni?
Nin durbaantumay laaq dalbay.
Nin durbaantuntay ilaaq dalbay.
Laaq dalbay.
Sidiisa qof markuu intuu soo istaago uu public figure baan ha yidhaahdo oo uu damco inuu dad la hadlo, ama siyaasa ama dacwa, uu dad baan hor istaag yidhaahdo, isagaa ku talagalay wuxuu yidhahdo in wax laga yidhaahdo. Wax walbana wuxuu qiimo ku leeyahay waxaa tidhaahdo in wax laga yidhaahdo. Marka waa ku faraxsanahay wixii aan soo jeediyo inay comment ka yimaado oo dadku ay ka hadlaan, aad baan usoo dhaweynaya.
Aad iyo aad. Qodobka koowaad, saddex qodob baan rabaa inaan isdul taagno si gaara. Soomaalidu waxay leedahay inay la timaadaa qurux badan, hadalkaagii bay ku jirtay. Soomaaliduna inta badan tusaalo dhowrana aad soo qaadatay inay wax ay leedahayba your own ereygaad isticmaashay haddaan raaco inaysan Soomaalidu isticmaalin marar badan. SYL oo kale tusaale u soo qaadatay, waxbarashadii diinteed u soo qaadatay. Soomaalida iyo waxa ay leedahay, bal ficlintii ka soo noqotay noo dul istaag.
Runtii qodobkaas waxaan ula jeeday in dhallinyarada age da'diinana hadda uu 30kii sano u dambeysay laga yaabo inay caalamka iyo da'doodu ay wax kala garteen, aad ulama haystaan taariikhdii Soomaalida. Waxay dhasheen iyagoo laleeyahay Soomaali qaxooti, Soomaali baasboor ma haysatid, Soomaali refugee nolol. Marka waxay fahmeen Soomaaligu inuu yahay dad qabaa'il oo islaayo oon macno lahayn oon taariikh lahayn. Sidaa darteed baa waxaan rabay inaan dhaho dadka Soomaalidiihi sidaa ma aha. Soomaali intii la lagday beerka lagaga fadhiya aad u timide, Soomaali isagu taagan oo beerka lagaga fadhiyin maydaan arag. Taasaan rabay marka inaan soo bandhigo oon dhaho markay Soomaalidu keligeed ahayd, mashaariicdeeda oo dhan success bay ahayd, qabaa'ilna mayna ahayn. Laakiin markii faragelin dibadeed lagu sameeyey ayuu mashruuceedii dhaawac soo gaadhay. Xalay ilaah cilmigiisa waxaan keli baan dhegaysanayey nin markii Soomaalida mar la wada hadalsiinayay Soomaalida, nin safiir ahaa oo waddan kale ah oo wada hadalsiinayay maaha yaan dhegaysanaya maaha, shalay galabtii waqtigan oo kale aan la fadhiyey.
Markaa safiir ahaa oo waddan kale ahaa oo Soomaalida dhexdhexaadinayay. Sheekadii marka wuxuu ku soo daray, waxaan isu keennay buu yidhi Cabdulaahi Yuusuf iyo Salaad Qaasim.
Cabdiqaasim Salaad.
Cabdiqaasim Salaad.
Cabdiqaasim.
Cabdiqaasim Salaad. Markaas hadalkii wuxuu yidhi Ibraahim, waa markaan ogaanayay yidhi Soomaalida haddii la isu daayo markiiba inay isfahmayaan. Wuxuu yidhi intaasoo sana annagoo halkan meeshan lagu hayay bahalka muxuu ahaa meesha halkan lagu shirinayay Nairobi, maxay meeshii hoteelka halkan kaam magaca lahayd?
Imbagati.
Embagati. Yaa wuxuu yidhi markii dambe intaan fadhiisanay, yaa waa dad boqolaala meeshan iska fadhiya, halkan baa qabiil qabiil la isu haystaa, xalna waan gaadhi weyne. Waxaan nidhi buu yidhi hawshan waxay u baahan tahay dadka ugu muhiimsan inaan waqti siino intaan meel isugu gelino. Wuxuu yidhi Cabdilaahi Yuusuf iyo Maxamed Salaad Qaasim aan uga yeedhnay Xamar, yaan muddo saacado kooban ah qol wada gelinay buu yidhi. Ma suuraysan buu yidhi go'aanka ay halkaa ku qaateen labadoodu muddo saacado yar gudahooda, yaa shirkii intaas oo bilood socday ee bablika ahaa ee lagula jiray faraha ee dowladuhu dhinaca ugu kala jireen wuxuu ku dhammaaday buu saacado gudahood labadaani fahmiga isla qaateen, iyagiina intii kale unbay u sheegeen labadoodu buu yidhi. Markay go'aankaa qaadanayeen ee isu tagayeen waa marka keliya aan cid kale ku dhex jirin buu yidhi. Marka intaan hadalka jeediyey kadib baaban dul istaagay tan. Marka mar kale aan ku celinayaa, haddii mashruuc Soomaali leedahay la helo sida kii SYL oo kale, haddii kii hadda maxaakimtii Soomaalida oo kale, haddii culimmadii markay Soomaaliya burburtay shibil ahaan dadka iyagu ugu istaagay, ilaan maanta Soomaaliya waxay ahayd inaan wasaaradda tacliimna la arkeen, iskuulla la arkeen, madarisana la arkeen. Meeshu waxay ahayd dagaal intay noqoto in lagu kala dhaqaaqo. Culimo aan cidna ku tiirsanayn Ilaahay ma ahaana baa istaagtay. Sidaa hadday Soomaalidu jaanis loo siin lahaa oo qolo ay isku tashan lahaayeen, siyaasiyiintoodu waxa iyagu leeyihiin hadday la imaan lahaayeen oo faragelinta laga dayn lahaa, waxaan aaminsan qadiyadda Soomaaliya way xalismi lahayd. Keliya waxay u baahan tahay in laga saxo shalay hadalkaygii qodobkaas. Si guud baan waxaan u nidhi mashruuc Soomaaliyeed ma jirin. Waxaa ka fiican inaan isticmaalno ereyga ah mashruuc Soomaaliyeed oo pure oon cid kale faragelinaynin ma jirin inaan dhahno. Dadaal Soomaalida way bixiyeen. Carta marka lagu shirahayo cid kastaba ha ku dhex jirta, laakiin iyaguna dadaal bay bixinayeen. Dadka Soomaalidii barnaba mayna dadaal la'ayn. Marka Imbagaati lagu shirahayo dad Soomaaliyeed baa isu imaanayay. Marka waxaan rabaa inaan dhaho mashruuc badaxla ma jirin, laakiin dadaal Soomaaliyeed mar walba waa jiray. Haddii la helo marka mashruuc badaxla oon cidi saamaynaynin, waxaan weli ku celinayaa qadiyadda Soomaaliya way xalismi lahayd.
Tusaalahaad soo qaadatay, dad badan ba waxay aaminsan yihiin, guddoomiye, maxaakimtii xitaa in iyada qudheeda shay dabada ka riixay oo isaga qudhisa mashruuc aynu leenahay uusan ahayn. Dad badan baa sidaa aaminsan.
Waxay la tahay faylka maxaakimtu waa baxthi fiican baa laga qoray. Sheekh Doctor Cumar Iimaan kitaab buu leeyahay, aad baa waqtigeedii loo bisleeyaa. Takalaanu dee laiga sheekeyn maya, Xamar baan dhex taagnaa waqtigaa maxaakimta, qof joogay baan ahaa, shaahidun cala alcasri baan ahaa. Si basiida waxay ka dhalatay culimadii iyo dadkii ahludiinka ah ee intii terrorista la yidhaah, warlordska inta hub la sii la yidhi soo miisaama oo sida jawaankii la rarayay, reaction ka dhashay bay ahayd. Laakiin reactionkaasaa daacad laga wada ahaa, kii ganacsadaha ahaa, kii wadaadka ahaa, kulli daacad baa laga ahaa. Ninka ganacsadihii hubkiisa iyo qorigiisa intuu keeno oo u dhiib u dhahaya inaga qabta tuugtan. Marka bal cagsi bay ahayd qadaayaadka dadka kale waxay la socdeen warlordska oo lalahaa meeshan dadkan wadaadadii iyo dadkan dadka ahlu khayrka ah. Xataa waxaa la sheegi jiray berigaa qof intii la xidho 2 bilood xidhaan suu gar uga soo baxo, markuu gar ka soo baxo la dhahay wuu gadmi karaa soo maaha, dayuuradda la saari jiray. Marka tamaaman caalamka kale wuxuu la socday nimankan warlordska ah ee maxaakimta ka soo horjeeda. Maxaakimta marka meel ay ka soo geli kartay mashruuc kale oo dawli ah ma jirin.
Waa aad baad mahadsantahay. Tusaale kale oo aad soo qaadatay isagana aad looga falcelinayay baan rabaa inaynu isna xusno. Qur-aanka iyo baristiis waxaynu leenahay markaad ka hadlaysay waxaad tidhi ninka reer miyiga ahi inankiisa wuxuu qur-aanka ku bari jiray qaalintiisa lo'da iyo qaalintiisa geela. Qolo wadaaddaa baa yimid oo mushahar meelo kale ka soo qaatay, markay yimaadeenna waxay yidhahdeen bilaash baanu ku dhigayna. Arrintaas falcelin bay samaysatay. Waxaa la yidhi guddoomiyuhu wuxuu qirayaa waxay halleeyeen. Arrintaa maxaad ka leedahay, guddoomiye?
Horta marka koowaad waxaan leeyahay waa sharaf naqdiga daatiga waxaa la yidhaah. Annaga culimada waxna soo bartay ee saxwadan barakaysan noo keentay waxayna bareen inuu qofku isagu isnaqdiyo, uu yidhahdo halkaan waan ku qaldan, halkaan waan ku saxsanahay. Horta taasi caalamiyanna waaba sharaf, maxay ahayd, waa fadiila.
Dhaqan bayna noo tahay. Anagu muddo badan baanu maamul iyo jabhade iyo wax soo wada jirnayoo inta la fadhiistaa laleeyahay, haye, maxay naga qaldan? Waxa kaa qaldan adoo ama shacabka la wadaag ama intaa maamulka kugu ekaado. Laakiin dadkii naga horreeyey ama yani dadka aan soo marin dee tacliintan madaniga ah, iyagu qofka weyn waa muqadas, lama naqdiyo, lama taabto. Laakiin saxwadu waa rag dhallinyaro ah oo waxay ahaayeen jaamacada ka soo baxay oo naqdigan culture noo yahayba. Marka sharaf bay horta noo tahay. Ta labaad, shalay usluubkaan u idhi usluub keeni kara buu ahaa dadka biyaha calowga ah ka ugaadhsadaay inay ka ugaadhsadaan. Hadalka markii siduu yahay loo dhigo, qofka xumaanta rabaa ay meeluu biyaha calowga ka dhex raadsan karo yay ahayd. Anigu waxa keliya aan ka rabay fariintaasi hal shay bay ahayd: nidaamkii waxbarashada Soomaalida shacabkani kuma boqolaal sano uu ku soo badbaadsaday inaan xoogeeyaan rabay, oon dhaho nidaamkaasi inagoon dawla jirin, oon cidna ina garab taagnayn, oo bal dagaala iyo dibalaayla nagu fura wada qaxayna, haddana waan xafidanay diinteennii. Istimraariyadaa waxaa keenay habkuu shacabku dejistay ee ah ninka macallimka ah in xoolo la siiyo si uu waxbarashada u bixiyo. Intaasay ahayd anigu maasiskaan meesha ka rabay, laakiin usluubkaan u idhi yaa waxaad moodaa inuu ahaa usluub laga fiican yahay oo ay dad badan ka faa'iidaysteen. Waana ka xumahay, waana ka cudur daaranaya runtii. Weliba waa maana kamilin qaybtaas. Waxaan ka hadlaynayna dacwada ma aha, waxaa weeye waxaa la yidhaahdo wasaa'ilu dacwa. Yani waxbarashadii maynaan ka hadlin iyo saxwadan iyo wanaaggeeda iyo ummadda u timid siday ahaan iyo gabdhaha qaawanaa iyo manhajkii maanaan wax laga hadlay shalay ma ahayn. Waxaan ka hadalay waxaa weeye wasiilooyinka. Hadda kanaan wax ku jeedinaynaa soo ma aha camera, camera la'aan waxaan jeedin karaa soo ma aha? Marka kaamiradu waa wasiila, ma aha dacwadii. Marka waxaan ka hadlaynayna wasiilu ahaaye, jawharkii ma ahayn. Waxaan isleeyahay meeshaas halkii shay ee fariinta aan ka rabay way gaadhay. Tu kaloo muhiimaa jirta oo la socota hawshaas oo shalay rabay inaan sheego. Waa nidaamka xernimada. Ani aabbahay sheekh buu ahaa. Anoo yar baan markaan qur-aanka dhameeyey, markaan dhameeyey 12 jir baan ahaa, yaa la yidhi kaale xerta aabbaad raacaysaa. Markaa ma garayna xikmadda ku jirta, laakiin haddaan fahmayaa. Xertu waa nidaam boarding ah oo kulleejo ah oon shilin ku baxaynin. Aabbahay masalan wuxuu wataa 200 oo wiil. 200 oo wiil dowladna ma biili karto, reerna ma biili karo. Maxaa la samaynay marka? Safar baa laga bilaabay halkan. 3 bilood masalan yuu rabaa inuu soo dhammeeyo kitaab hebel 90-kaa maalmood. 90-kaa maalmood labadaa boqol ee wiil habeenba reer bay kor degayaan. Reerku hal habeen wuu martigelin karaa, habeen labaad laakiin wuu martigelin karo. 90 reer baa habeen la tegi. Marka wareegga maxaa lagu soo dhameeyey? Kitaabkii hebel ahaa.
Halkii kitaab baa la soo
hal shilin bixin. Waa usluub kale oo qaali ahaa oon dhaxalay oo la rabo inuu sii noolaado. Mashruucaasi ma sii noolaanin, inkastoo dee Madiine iyo Xadar loo wareegay oo maca xerta ay masaajid yimaadeen magaalooyinka, laakiin xataa miyigii yay culimmadii xal u keeneen siday aynan dacwadan u istaagteen. Markaan hadda jabhaddan ahayneen dagaalamaynay yaa waxaan aragnay faa'iidada ay leedahay wareegga miyiga la dhex wareegahayo ee marna xerta wax lagu barahayo. Xerta caawa marka reerka kusoo dheelmatay diin bay u sheegaysaa iyaduna. Fiiri, laba faa'iido wey. Ardayga waxbuu baranayaa, reerka kusoo dheelmatayna waxbaad u sheegaysaa, sadaqi iyo meel ajri kula baxaana way helayaan.
dadkiina way ka faa'iiday.
Waxaa intaa ka sii cajiibsan waa boarding ka nolol fiican boardinadan hadda inna waa naqaanee caruurta wax Sakaraadka loo kariyo.
casriga.
Maxaa yeelay reer walba habeenkii xerta kusoo dheelmato neef geela, adhi, lo, alaab baa la qalaya.
Waa la loogaya.
Marka 90 beri oo martiqaada yuu xerowgani ku jirayaa. Wuxuu soo noqonayaa reerkooda kusoo noqonaya kii oo cayilay, diintiina soo bartay, Sidaa darteed ba anigu hadafkan shalay ka lahaana saas buu ahaa.
waxna soo bartay, kitaabna soo bartay.
Maanta kaan leehayna waxaa weeye in la booriyo wasiilooyinka dacwada u adeegaya een had iyo jeer ku xidhnayn dowlado iyo meelo aan hadhow aan anfacayn aan ku xidhnayn. Intaasaan anigu ragga laakiin halkaa waxoogaa ka raadinhaya, waxaan leeyahay wax nafisa oo ugu jiraa ma jiro. Saxwadan iyo qorshaheeda iyo dacwadeeda iyo annaga iyadii ah, annagayna soo saartay, annagaa matala. Ma aha mid nin raba waxoogaa inuu ka yaro dhax biyaha calowga ka ugaarsado, waxba nafisa kama helayaan leeyahay.
Waxaan kusoo gunaanadaynaa tala aad bixisay baa ku jirtay oo ah maxaa diidaya inayn masaajidda la geeyo siyaasadda, maadaama siyaasaddu tahay habkii nolosheenna adduun iyo aakhiraba. Reer galbeedkana aad tiri weliba aakhirada uguma jirta iyaga Adduunka un bay ku soo koobaan. Arrintaas waxay ka mid tahay arrimaha falcelinta leh. Waana kelmadda ugu dambaysan isleeyahay barnaamijka aad ka weydiisid guddoomiyaha. Soo dhow mar labaad, guddoomiye.
Runtii hawshaas rag baaba iga soo wacayoo rag saaxiibada oo Maraykanka jooga xataa kelib iga duubay oo yidhi, see masaajidka loo geyn karaa siyaasadda?
Waay.
Marka runtii horta siyaasas maxay tahay? Marka koobaad soo cilmi maaha? Khalaas, cilmigu geed hoostiina waa lagu aqriyaa, Masaajidkana waa lagu aqriyaa, jaamacadna waa lagu aqriyaa.
masaajidna waa lagu akhriyaa.
Taa waa xagga cilmiga. Diinta islaamkuna waaba cilmiba. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Imaam Albukhaari wuxuu baabaystay baab alcilmu qabla alqawli waalcamal. Inta aan nabiga la dhihin ictaqid, faclam baa ka horreysay annahu laa ilaha illa Allah. Tawxiidka gadaal buu ka yimi, ogaanshihii baa la amray. Oo haddana maxaa la yidhi? Isagoo kahfiga adogeed ku jira intii la qabtay baa la yidhi iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Labada ficilba maxay tusayaan? Aqri iyo cilmi. Diinta islaamku ma aha sida kaniisadda oo kale diin kahanuud oo meel ku jirta. Waa diin cilmi iyo fikir iyo dood iyo niqaash iyo cibaadada u weynba. Ilaa uu nabigu ka yidhi sala Allahu calayhi wasalam, qofka caalimka ah xata alxuut fi lbaxr baa Ilaahay u baryaaya, caabidka lama dhihin. Diin ulcilmi wey marka diintani. Siyaasaddan cilmigaasay ka mid tahay. Sidaa darteed muslimiinta waxay u tahay awliya. Labo, diimahuba say u dhan yihiin iyo siyaasaddu waa isku hal shay. Islaamka iyo siyaasaddu cadow ma aha, laakiin kaniisadda iyo siyaasaddu cadow way isu yihiin. Tiibaa intii lasoo koobiyey baa islaamka la dhex keenay. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam xataa kelimatu siyaasu isticmaalayba, kelmadda lafteeda yaa wuxuu yidhi kaanat banu Israa'iila tasuusuhum alambiyaa. Reer Bani Israa'iil waxaa maarayn jiray oo qadaayaadkooda, maslaxadooda adduunyatooda aakhiraba xallin jiray alambiyaa. Ambiyadu marka waa siyaasiyiinta caalamka loo soo dirayba. Markuu Ilaahayna abuuray kitaab baa layna soo raaciyey mundu nabiyullaahi Nuux ilaa maanta, magacuu doona ha noqdo, Towraad, Injiil, Zabuur, Qur'aan. Kitaabkaasi muxuu ka hadlayaa? Wuxuu maaraynayaa basharkan khaliifatullahi fi lardiga ah sidii loogu hogaamin lahaa adduunkan fi dunya walaakhira. Yaana ku hogaaminaya? Waa ambiyada. Waana tuu nabigu yidhi tasuusuhum alambiyaa. Idan ambiyadu waxay wadeen waxay ahayd siyaasa. Dhinacaana marka waa ka diintii. Mar waa cilmi siyaasaddu, marna waa diini, labadubana waxay ku soo aroori masjidkii. Goormay timid in la kala saaro masjidka iyo siyaasadda? Waxay timid markii reer galbeedku ay kaniisaddii intay aad u dhibtay oo qofkii cilmiga wax soo kordhiyaba ama siyaasa iyo fikrad keenaba, ilaan kaniisadda adduunka xukumi jirtay, ninkii dhulkuu wareegayaa waa la dilay, nin kastoo cilmi saynisa keena way dilaysay. Markaasay reer galbeedkii ku rafaadeen, shacabka intuu kacay buu kaniisadda iska tuuray. Halkaas waxay ka qaateen qaanuun la yidhaahdo diinta, siyaasadda iyo kaniisadda hala kala ilaaliyo. Iyadoo fikradda Yurub ka hirgeliyeen bayna qabsadeen. Marka innagoo muslimiina bay noo yimaadeen oo siyaasadda iyo diinteennu ay heshiis yihiin. Markaas waxay dhaheen ma fahansanidiine, diinta iyo siyaasaddu waa isocol, kala saara. Marka wadaadkii islaamka ah waxay ka dhigeen wadaadkii kaniisadda oo kale, masjidkii ku xidheen. Dhallinyaro intay qaadeen oo iyagu jaamacadadkoodii geeyeen bay siyaasaddii waxay u soo bareen habka ah in aan masjidka iyo siyaasaddu is arki karin. Wiilkii marka muslimkaa wuxuu soo noqday kii oo inaleh siyaasadda iyo masaajidka laisma dhexgelin karo.
Shaqo iskuma leh.
Halkaasi ka soo bilaabatay. Maxaa ka dhashay marka? Qaraxan maanta dunida islaamka aad arkaysa ee si loo maray laleeyahay halkaasuu ka bilowday. Siyaasaddii markii masaajidka joogtay bahal waxay ahayd sheekh leh oo tawjiih leh oo ardayga nin sheekhaa soo hagay oo soo hagaajiyey oo nin muctadila oon cidna dilaynin cidna qarxinaynin buu ahaa. Markaad isagii sheekhiisii kala goysay, kamana hadli kartid tidhi, intuu meel laaba galay oo isagu isu fatwoodo wax isku aqriyey oo afka duubtay buu qarxiyey wuxuu isna arkayey. Waana tan xalka loo leeyahay dunida islaamka. Qaraxan ka socdaay wuxuu ka dhashay markii masjidkii sida kaniisadii oo kale loola dhaqmay. Xalku maxaa weeye? Waaba xalba, ma aha keliya waa la samayn karaa, ma aha, waaba xalba. Waa in lagu soo celiyo diinta islaamka iyo siyaasaddu waa heshiise, in heshiiskoodii la soo celiyo si dad heshiis la bulshada ay u soo baxaan. Oo adiga hadda sheekha masaajidka kugu aqriya Buluuqulmaraamka, markuu siyaasa sharciyana kugu aqriyo, sheekhani ku dhihi maayo dadkana la ma cabursanid, caadi baad u bixiyo adoo shacabkii iyo ummaddii heshiis la ahda adna sii fidini, dowlad nabad ku timid baa imaani. Sidaa darteed Maba ahanba masaajidka in siyaasadda lagu aqriyo wax iska suuroobi karoo kale maaha, waaba lagama maarmaan haddii la rabo waay bulshadu inay degto. Haddii kaloo la rabo inay fawdada sii socotana, sidaa loo kala ilaaliyo.
Sidaa loo wado. Aad iyo aad baad mahadsan, guddoomiye Ibraahim Dheere, Ibraahim Maxamed Xuseen, aad baan kaaga mahad celinaa waqtigaaga. Intaas baynu ku soo koobnaa barnaamijkan kooban oo guddoomiyuhu marti iigu ahaa. Intaynu barnaamij lamida ku kulmi doono, aniga guddoomiye Ibraahim Dheere waxaan idinkaga tegaynaa fi amaanillah.